Ma ka mid tahay dadka mar walba raadiya jaajaraha? Goobaha dadku isku yimaado sida waxbarashada, goobaha shaqada, waxaad ku arkaysaa qof ku leh "Ii dhiib jaajaraha, moobeelka ayaa iga damaya." Arrinkan bulshadu way ku kala duwan yihiin daafaha caalamka ku kala nool, balse way ku kala badan yihiin. Ma ogtahay maktabad ku taala waddanka Netherland inay samaysay baaskiil lagu jaajaraysanayo moobeelka iyo kombiyuutarka qofku uu wato intuu wax akhrisanayo? Waxay u diyaarisay miis uu kombiyuutarkiisa saaranayo iyo kursi baaskiil ah kaas uu ku jaajaraysanayo moobeelkiisa intuu wax akhrisanayo. Wuxuu badaaleynayaa baaskiilka si uu u jaajarayo moobeelkiisa. Baaskiil wadida ayaa ah nooc ka mid ah gaadiidka oo qofku uu ku tagi karo meel walba uu rabo, balse in ka badan 90,000 oo baaskiil wadayaal ah ayaa maalin walba ku safra. Hawshu maktabaddu waxay la jaanqaadaysaa yareynta tamarta badan ee bixi jiray. Maktabaddu waxay ku soo jiidanaysaa soo booqashayaasheeda inta ay ku mashquulsan yihiin jimicsiga fudud, iyagoo wax akhrisanaya, sidoo kalena aalmiinteynaya. Sidoo kale waxay u fududeynaysaa inay isticmaalaan wifi bilaash ah. Halkii saac oo lagu jaajareeyo baaskiilka waxay la mid tahay 30 daqiiqo marka loo eego korontada caadiga ah. Hindisahan ayaa dadka inta badan soo dhaweeyay, iyagoo aad ugu qancay isku darka jimicsiga iyo wax akhriska. Adigoo waxa iska akhrisanaya, ma aalmiintey kartaa?